Raxiim. Su-aasha ugu dambeysay.
Ugu horreysay dus faahfaahin.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantahay walaal Xasan iyo Raadiyo Daljir. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Yaxye Maxamuud Axmed. Waxaa ahay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxaana u tartamayaa kursiga la dhahaa Hope 27. Anigu waxaan ku dhashay oo ku koray Soomaaliya, ilaa iyo waxbarashada dugsiga sare halkan baa ku qaatay. Kabacdi waxaan tagay qurbaha, Sweden baa tegay. Waxaanan ku bartay culumta dhaqaalaha. Waxaan sameeyey daraasadaad badan oo ku saabsan sida bangiyada Islaamka ee looga hirgelin lahaa wadamada laysku dhaho Nordic country, Sweden, Finland, Denmark iyo Iceland. Sababaha aan daraasaadka badan u sameeyey waxay tahay bulshada Soomaalida meesha degan ayaa waxay dhibaato ka haysataa inay helaan guryo ayago ay leeyihiin iyo inay helaan ganacsi u gaar ah. Sidaas daraadeed ayaa waxaan bilaabay in bangiyada hadda ka jira aysan ahayn kuwa ka jawaabay baahidooda. Daraasaadkaasaan sameeyey. Sidoo kale waxaan leeyahay shirkad oo la talisa oo dowladda oo ka caawisa arrimaha aasaasiga u ah bulshadeena iyo nolol maalmeedka, sida inaan ka caawiyo xiriirka ay la leeyihiin caafimaadka qofka caafimaad u baahan, laanta socdaalka, immigrationka, booliiska, hay'adda dadka caawisa, hay'adda canshuuraha. Soo markay shirkadaas la talintana waa leeyahay, tanna waa ku howlanaha. Sidoo kale Sweden waa jooga, laakiin ma ahayn anigoo nin Soomaaliya ka maqan. Soomaaliya si la talina waxa ula shaqeynayay hay'ado oo maxalli ah iyo kuwa international ah oo ka shaqeeya Sweden iyo Soomaaliya gudaheedaba, khaasatan Puntland iyo Jubbaland. Waxaanan ka caawiyay mashaariic ay ka mid tahay shaqo abuuridda iyo mataqaanaa dhaqan celinta maleeshiyooyinka. Soo marka intaas ayaa waxaan kusoo koobi lahaa inaa qofka aan ahay musharax xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed, Hope 27.
Waa tahay, raggii kaa horreeyey adigu maxaa kaga duwanta?
Dadka igo waxaan kaga duwanahay sideed ahaan xildhibaanada, anigu daraasaad baan sameeyey intaanan musharaxnimadeeda ku dhawaaqinin. Xildhibaanada waxay u kala baxaan, daraasadaan sameeyey, saddex qaybood. Xildhibaan leh matalaad, xildhibaan saddex u kala baxaan. Mid waxa weeye xildhibaan wuxuu xildhibaan u noqdaa oo ku raaxaystaa keliya, happy ku yahay inuu xildhibaan yahay, mushaarkiisu iska qaataa, matalaad deegaan iyo mid siyaasadeed midna ma lahan. Xildhibaanka labaad waxa waa xildhibaan xariif ah, waa xildhibaan ganacsada, waa xildhibaan qandaraasle ah. Xildhibaankaas awood wax ku bedela waa leeyahay, laakiin xildhibaan daacada maaha, waa xildhibaan danaysta, wuxuuna xoogga saaraa ganacsigiisa. Xildhibaanka saddexaad oo aan waxay noqonayaan mid leh matalaad deegaan iyo matalaad siyaasadeed, waana kaas midka dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa wax ugu yaala. Marka aniga ka shaqsi ahaan Yaxye, xildhibaannimada waxaan kaga duwanaan doonaa dadka, waxaan noqon doonaa categoriga saddexaad. Kan danaystahana ma noqonayo, kan meesha iska fadhiyana ma noqonayo, meesha kan waxna kama tare, laakiin waxaan noqon doonaa ka saddexaad, kaasoo leh matalaad siyaasadeed iyo mid deegaan. Matalaad siyaasadeed haddaan kuusii faahfaahiyo, waxay tahay inuu yahay qofkan qof deegaan kasoo jeeda, tusaale ahaan Puntland oo Muqdisho fadhiya. Waa inuu yahay qof ka shaqeyn kara calaaqaad, abuuri kara calaaqaad wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa inuu yahay qof maaragtay yacni xiriirka hagaajin kara. Waa inuu yahay yacni waxyaabaha siyaasiga ah, xilalka dowladda magacaabaysa, safiirada, qunsuliyadaha ah, waxaasoo dhan, waa inuu yahay qof xuquuqdii Puntland u raadin lahaa, saraakiisha tababarka dibadda loo dirayo, dadka la dallacsiinayo, deeqaha beesha caalamka. Waa inuu yahay qof yacni leh dad iyo deegaan oo meeshii matalaya. Taas waa matalaad. Midda labaad oo ah waxay tahay qofku waa inuu yahay qof oo matalaad deegaan leh. Tusaale ahaan waa inuu yahay qofku qof maaragtay maxaa la dhahaa ku fikiraya horumarka deegaankiisa, hadday noqoto buundooyin, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto ceelal la qodayo, hadday noqoto biyo xireenno la sameynayo. Marka anigu waxaan dadka kaga duwanaan doonaa, waxaan noqon doonaa kaa saddexaad, waxaanan noqon doonaa Ilaahay idinkiisa qof leh matalaad siyaasadeed iyo mid deegaan labadaba.
Waa tahay Yaxyow, inta badan qurbajoogtu dalka ay xoog usoo raadsadaan, inta qurbaha ka yimaadaan bay dalka yimaadaan. Marka taa iyada maxaa sababay?
Walaalkay, horta marka koowaad qurbaha waxaa loo aadaa qofku wadan buu leeyahay. Tusaale ahaan Soomaali baata, Soomaaliya deganta. Qurbaha qofku wuxuu aadaa duruuf markaa keentay. Qofku yani ganacsi buu aadaa, qofku wuxuu aadaa amni buu aadaa, qofku wuxuu aadaa waxbarasho. Laakiin dadkan soo marna qofku meeshaas kuma daa'imi doona. Laakiin sababta oo ay usoo noqdaan waxa weeye dadkan aqoon iyo khibrad bay soo kasbadeen wadankaa ka jirtay. Marka waxa weeye aqoontii khibradda aad kasbatay meesha haddaad la joogtid loogama baahna, laakiin halkan baa looga baahan yahay. Markaas taasaa waxay kalifaysaa qurba joog badan marka inay imaato. Talabaad dee numberkan qurba joogta badanaa imaata ayadana waad iska garanaysaa, mataqaana dadka wadanka jooga iyo qurba joogta percentage kala yihiin, ma garata. Wax yaraa qurbaha jira, intii badan dalka halkan baa jooga. Ayaga laftirkooda xataa qurba joog waxaa jira halkaa wax ku bartay aan doonayn wadanka. Marka dadkan inay imaanaya laftirkooda waa dad ay ka go-an tahay inay wax bedelaan, waa dad oo wadaniyiina, ma garata. Marka mar walba qofkii wax barta lama huraanku waa halkan, ma garata.
Waa tahay. Bal iyadana haddaan dul istaagno, waxaad ka warantaa sida hadda ay wax uga socdaan qaar ka mid ah maamulada dalka oo weli Puntland aan laga bilaaban doorashada golaha shacabka. Marka bal hadda siday ku socoto adiga aragtidaada?
Walaahi walaalkayow, doorashada horta hadda way bilaamatay. Waqti xaadirkan in laga hadlo waxay noqonaysaa wax lagu degdegay, ma garata. Tusaale ahaan qoraale waxaan akhriyay beesha caalamka ay soo saartay iyo saaxiibada Soomaaliya. Waxay leeyihiin doorashada waa inay noqotaa mid hufan, doorashada waa inay noqotaa in processkeeda uu yahay process nadiif ah. Haddii processka iyo hanaanka la hagaajiyo, hadhowti natiijada kasoo baxda waxay noqonaysaa mid la aqbalay oo ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimo iyo isbedel yani dareen ah ku jiro mid lagu darsa noqonaysaa. Laakiin haddaan processka la ilaalinin, ayadana mataqaanaa dhib baa dhici doon, yani way ka digayaan, ma garata. Ta labaad, markaad dhan kale ka fiirisid, hadda kuraas yar baa la magacaabay, qayladuna aad bay u badan tahay. Marka waxaa la rabay marka wax badan la magacaabo inay qaylo soo kacdo, laakiin haddana waxaa moodaa qayladu inay badan tahay. Laakiin waxan waa wax bilow ah. Shacabka Soomaaliya waa hadleen, beesha caalamka waa hadashay. Waxaan rajeynaynaa inay ayada laftirkeeda inay hagaagi doonto. Tan labaad, hadda focusku wuxuu saaran yahay doorashada, yacni guddiga doorashooyinka wuxuu saaran yahay, guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu saaran yahay, madaxda dowladda. Marka beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed yacni ishay ku hayaan. Laakiin hadda dee in laga hadlo wax lagu degdegay bay noqonaysaa, maadaama kuraasta intii badnaydba aan weli lagu dhawaaqinin, ma garata, aysan weli soo bixin xildhibaanada intii badnaa.
Ugu dambeyntii, sidee u aragtaa, maxaa isleedahay way kaga duwan tahay ama doorashada socota waxay kaga duwan tahay ku muuqataa doorashooyinka hore?
Doorashadan hadda socota 2021 markii loo fiiriyo doorashadii ka horeysay 2016-kii, sida runta wax alla waxay kaga bedelantahay haba yaraatee ma jirto. Sababtu waxaa weeye doorashada doorasho dadban bay ahayd, tan waa doorasho dadban. Guddiga doorashada, guddiga xalinta khilaafaadka jiray waa jiraan. Waxaa jirtay FIT baa jirtay iyo SIT, heer maamul goboleed iyo heer federaal labadiiba waa jiraan. Kaliya kala duwanaanshaha noo muuqda waxay tahay ergada waagi hore wax dooranaysa waxay 51, hadda waxaa laga dhigaa 101. Talabaad waxay tahay waagi hore hal deegaan doorasho bay ahayd, hadda laba meelood lagu qabanaya. Tusaale ahaan waagi hore Garoowe, Kismaayo, Hiiraan, yani Beledweyne saas, laakiin hadda laba deegaan doorasho sida Boosaaso iyo Garoowe oo kale. Soo marka waxa soo saa'ideyn waa laba meelood in laga dhigay iyo ergada in la saa'idiyo. Laakiin waxa kale ayadana oo kala duwanaanshaha kale oo muuqanaya waxaa kamid ah waqtigan iyo waqti adag baa lagu jiraa, abaar. Sanadka hore abaartaan oo kale ma jirinin. Hadda yacni abaarta hadda jirta guri walba waa daawatay. Waxaa ayadana kala duwanaansho kala muuqan kara waxaa kamid ah khilaafaadka madaxda oo kale. Sida runta, sababtoo 2016-kii khilaafaadku intaa waa ka yaraa, ma garata. Laakiin hadda khilaafaadku wuu badan yahay, ma garata. Taasna uma wanaagsana mataqaanaa rajada iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wax walba waa isla intii hore, waxay kaga duwan tahay haba yaraatee ma jirto.